Ilaahay ha u naxariistee, waxaa 2dii bisha toddobaad ee sanadkan oo ku beegnayd xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday Khadra Daahir Cige oo ka mid ahayd fanaaniinta xidiga ah ee Soomaaliyeed. Khadra Daahir, rabbi ha u naxariistee, sanadkii 1957dii ayay ku dhalatay magaalada Hargeysa oo ay ku qaadatay waxbarashadeeda asaasiga. Isla magaaladaas ayayna ka raacday wadada fanka oo ay bulsho badan ku kasbatay. Waraysi laga qaaday sanadkii 1976dii ayay ku sheegtay inay yaraanteedii ay jeclayd heesaha oo ay iskuulka ka qaadi jirtay heeso, laakiin fanka waxay sheegtay inay si rasmiya ugu soo biirtay sanadkii 1974tii, markaas oo ay qaaday qaar ka mid a heesaheedii u horreeyey. Riwaayadii Dab Jacayl Kariwa ayaa ahayd riwaayadii u horreysay ee ay kasoo muuqato, rabbi ha u naxariistay, Khadra Daahir Cige, waxaana ugu xigay riwaayadii Jinni iyo Jacayl. Taariikhda Khadra oo aan la soo koobi karin qayb ka mida waxaa nooga waramay Abwaan Saciid Maxamed Harawo oo heese badan laxan ama cod u saaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan, Ilaah baana keenay. Waxaan u tacsiyeynaynaa oon tacsi u diraynaa dadka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, intii taqaanay iyo inta aqoonba Khadra Daahir Cige geerideeda baan ka tacsiyeynaynaa. Waa tacsiyeynaynaa haddaan nahay gobollada Baaberi oo dhan, tacsidaasaan diraynaa. Anugu qaas ahaan taariikhdeeda kama sheekayn karo, taarikh dheer bay lahayd. Waxaan ahay dadka isku dhow dhow maaragtay oo laxamada iyo u samayn jiray, heesaha iyo u samayn jiray baan ahay. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed Allah ka samirsiiyo, fanaaniinta Soomaaliyeed Allah ka samirsiiyo, inta ay dhashay inta wax u ahna Allah ka samirsiiyo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Fanaaniinta iyo abwaanada kooxda Hobolada Qaranka Waaberi oo maanta isugu yimid tiyaatarka qaranka ayaa murugada la qaybsaday ehelka iyo qaraabada ay ka baxday marxuumadda, ayagoo si guud ugu tacsiyeeyey fanaaniinta Soomaaliyeed.
Waa geeri xanuun badan. Khadra Daahir Cige fanaanadeennii, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowso Ilaahay ha geeyo. Kullu nafsi daa'iqatalmowt, naf waliba way tegeysaa, qof noolaanayaa ma jiro. Ilaahay ha u naxariisto Khadro. Taariikhdeeda Saciid Xarawe ayaa ugu weyn qof ka sheekeyn kara. Annagu waa isla soo shaqeyna, isku koox baan ahayn Waa Beri Hargeysa. Gabar wanaagsan oo afkeeda muslimka oo ka badbaado ayay ahayd, oo deeqsi ah, oo wax lagu sifayn karaba aysan jirin, wanaag mooye wax kale aan lagu sifayn karin. Ilaahay ha u naxariisto eheladeedii, qaraabadeedii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayaan ugu tacsiyeynayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan, geeri aada u xanuun badan baa nagu dhacday. Allaha u naxariisto marxuumadda Khadra Daahir Cige, Allaha u naxariisto, samri iyo iimaan Allaha naga siiyo owlaadeeda, ehelkeeda, meel kastoo ay kala joogaan. Waa u tacsiyeyneynaa anagoo ah fanaaniintii oo joogno tiyaatarkii. Waxaan uga tacsiyeyneynaa Hobolada Waaberi meel kastoo ay joogaan. Allaha u naxariisto walaasheen Khadra. Lagama sheekeyn karo Khadra, qof aada u fiican bay ahayd. Aniga mardhow baa isku soo gaarnay fanka, way iigaga horreysay, laakiin lama heli karo. Qof walba maalintuu dhinto un baan leenahay, qofkaa lama heli karo. Anagoo dhan baa wada fiicane. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa cala Allaha geeyo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo. Sakaraadka waa moodaa, su-aasha Ilaahay kuma dhibo. Ilaahay baan u baryeynaa. Masaakiin baa nahay, dad qalbi macaan baa nahay. Ilaahay qalbigeenna ha noo qaado, Ilaahay meel kheyr qabta iyadana ha mariyo.
Salawaatullah caleyh nabaga waylare innaka mayitun wa innahum mayituuna. Nabaga dhimadaasa leri dadkii walay adakoo damboyan i adakilimadan dhimadaayanga leri dhimashooda inteen hadda una kamid ee bari dhimadaasa, jamaada dhimadaasa, sabtiga dhimadaasa, lankii la arra fadi, lankii la arra may suubii fadi, dhulkaska bog dhow fadi. Dhimashooda way buu ahaa. Ilaahay weeray kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Lankii naf dhadhamay geerina dhadhamiye. Dhimashooda iyo noolole hal mara lasusuubi Ilaahay. Marka maka dheeradaayo Way baa warkaha ka gaabiyay mar lamaad Khadra Daahir eelkii iyo qaraabadii iyo kasabtii sabar iiman Ilaahay ka sii goon ahaan, gaar ahaan, guud ahaan fanaaninta qaranka, fanaan kastoo rooga oo Soomaaliya gaar ahaan, goon ahaan, guud ahaan kataasiyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna wujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay ha u naxariisto walaasheenna marxuumad Khadra Daahir Cige, khabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuriyo, kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyeynaynaa qaraawadeeda, annagaba kow ka nahay, tolkeeda annagaba kow ka nahay, ehelkeeda annagaba kow ka nahay, caruurtii dhashay, qoyskii ay ka dhalatay, dhammaan hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay walaasheenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan lislama joogaayo, saan waaye, iga horeey ankaa dambeeya waaye. Tan damba Allah noo suubiyo, tan damba Allah noo suubiyo. Taqwada, tawxiidka iyo towbada Ilaahay hanugu dilo. Gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli waa dhimanaynaa, qof noolaanaya ma jiro, laakiin waxaa saskeeda leh iyo xusuusteeda geerida shalay ku dhacday Khadro. Waxaanu leenahay Ilaahay ha naga samirsiiyo, Ilaahay ha ka samirsiiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurteedii, Ilaahay ha ka samirsiiyo Soomaali oo idil. Waxay u ahayd muuqaal qiimo ugu fadhiya oo la jecel yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii adduunka looga jeclaa aakhirana in looga jeclaado, Ilaahay janno fardowse geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro, qiyaamaha u shafeeco. Gabadhaas waxay ahayd axad wanaagsan. Aniga maanan soo wada shaqayn, laakiin waa isniqiin oo ehel baanu ahayn oo qaraabaanu ahayn oo tol fanaaniin la yidhaahdaanu ahayn. Waxay mudnayd karaamo iyo cisi iyo sharaf badan. Waxay ahayd qof carabkeeda iyo adinkeedaba binu aadamku ka nabad galo oo macaan. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Waa u tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, waa u tacsiyeynaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed, waa u tacsiyeynaynaa qaraabadeedii hoose iyo carruurteedii. Ilaahay waxaanu ka barinay dhammaan inuu naga samirsiiyo, bedelo khayr qabana noogu bedelo oo dabeecadaheedii oo kale leh. Intaas baan ku daynayaa. Waxaan codsanayaa dhammaan in faatixada loo maro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qiyaamaha ku shafeeco, Ilaahay dembigeeda iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafo, kulligeen dembigeenna Allah ha dhaafo. Waa maalmihii barakada lahaa, waa 10kii Dalxaj. Ilaahay intuu u naxariisto hayna ku daro, quluubteenna Allaha isu dumo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Ugu dambeyn maanta ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay aaskeeda dad fara badan oo isugu jira fanaaniin, abwaano, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.